Dumaro waynu isku filannahay, xataa dhaqaale ugama baahnin ragga. Innagaa la soo baxaynaa hablaheenna doorashada, anigaana ka shaqaynaya insha Allahu tacaala. Waayo aniga waxay igu xidhan millions of dumara oo ruuxdooda bedelay. Runtii waa markii koowaad aan horta anu kasoo qayb gala xaflad noocan oo kale ah. Waxaan aaminsanahay un every day is a woman's day, sidii wasiiraddii inagu horreysay ay sheegtay. Mid waxaan odhanayaa dumarka, dumaro waynu isku filannahay, xataa dhaqaale ugama baahnin ragga. Innagaa la soo baxaynaa hablaheenna doorashada, anigaana ka shaqaynaya insha Allahu tacaala. Waayo aniga waxay igu xidhan millions of dumara oo ruuxdooda bedelay. Marka waxaan leenahay waynu isku filannahay, bal de sanadkan inaku aynu istijaabinay inaynu isku filannahayoo raggu sanadada dambe ayna caawin doonaan insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waxaan leeyahay, adeera madaxweyne, dadkii kuu codeeyey kuu ololeeyey baan anigu ka mid ah ee isbeddelkana doonaya inuu isbeddel dhaco. Adeera madaxweyne, maadaamay tahay maalintii dumarka, waxaa jirta waxaa laga hadlaa waxbarashadooda, siyaasadooda, dhaqaale say dumarku u samayn lahaayeen. Adeer anigu waan ka duwanahayo, ruuxdoodan dhisaa. Waxaan u sheegayaa ruuxdooda si ay u dhisanto waxay aakhiradooda ku badbaadi lahaayeen, adduunkoogana ku badbaadi lahaayeen. Marka waxaan leeyahay dowladda, madaxweynaha adeerkii waxaan ka codsanayaa inuu dumarka ducaadda uu barbar istaago. Ma haysano xataa meel aan sidan oo kale, waxay igu xidhan millions of people, ma haysto meelan xataa muxaadarooyinka ugu qabto. Bulshadeennuna 75% waa dumar. Dumarku hadduu madaxweyne inoo hagaago, bulshadoo dhan baa inoo hagaagaysa, ubad wanaagsan baa inoo soo baxaya, sawjaad wanaagsan baa inoo soo baxaya insha Allahu tacaala. Dumarkoo dhan baan hambalyaynayaa. Waxaa leeya Ilaahay wuxuu yidhi maalin kasta waa maalintii dumarka, maalin keliya kuma koobnin. Ee dumaru innagu aynu isbarbar istaagno, awooddii innagaa leh, dhaqaalihii innagaa leh, ragga laftarkooga innagaa iskalo waa raggeena. Oo haddaynu ranno war noo codeeya, way noo codaynayaan. Marka waxaynu doonaynaa sanadkan inaynu ka duwanaano sanadadii hore. Hablaha inoo sharaxan oo dhan waynu la soo baxaynaa insha Allahu tacaala. Diintu ma diidana in siyaasadda laga qayb galo, diintu ma diidana in xukunka laga qayb galo, laakiin meelo inoo xadiisay, meelaheenna inagoon dhaafaynin dumarkeenna waynu la soo baxaynaa. Dumarkoo dhan baan salaamaya oo marwada koobaad ugu horeysa.